Kama soo kaban karto, waxaan ooga saban kaban karayn beelihii xaggaa ku hadhay Bataqlan oo ishaysta, Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Arab, reerba reer buu ka shakiyey. Jabkii dagaalkaasi wuxuu sababay in la yidhaahdo Garxajis baana wanjalay, Habar Awal baana wanjajay, Muuse Biixi baana wanjalay, taliyaha ciidankee la qabtay Muusaa dilayey, Garxajis baa dilayey, Maxamed Habar Jeclo oo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor loo kala shakiyo baa horta timi. Ciidankiina qabiilaa loo kala saaray. Oog inta joogtaa Garxajisna gaar buu fadhiyaa, Habar Jeclo laba meeloodoo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakorna meel bay u kala fadhiyaan. Intii Habar Awal iyo Samaroona qaxaba, nin kastaaba markuu badbaaday ibixiya iga badbaaday buu gaaribu hoosta kaga dhuuntay, inta tuutiya dharkiis ka saaray. Anigu Muuse Biixi Cabdi maanta waxaan ka sugayay inuu calanka nabadda taago.
Laakiin muxuu taagay?
Calanka nabadda inuu taago, inuu nabadda baryo, inuu erga diro, inuu beesha caalamka isu dhiibo, inuu yidhaa maanta Harti iyo Khaatumahana laga qabto, inuu calaacalo, inuu yidhaa garow waan qabanaya. Haddee waxuun baa ila tahay Burcaa ku xigta, Burco baa ku xigta. Kii lagaa horay ma lagugu horay? Warsuuggii iyo teedhisabankii iyo tahangiina laga helay baa nayla jiidhsiinayaa maanta. Hubkiina ilaga furtay iyo rasaastiina ilaga furtay iyo kaydkii iyo daawadii 3 sannadoodoo dambe ay Harti ku dagaalamayaan. Adduunyada dowlad kasta xilliyada dagaalka saraakiisha khibradda dagaalkale iyo hogaaminta qaanaa la geliyaa. Muuse Biixi Cabdi xilka wuxuu ugu dhiibay Sacad Muuse ma tahay, Ciise Muuse ma tahay, ma ku aaminsanahay, aniga may ammaanaysaa? Carruur yaryar iyo dad aan wax magarata lahayn iyo saraakiil baa la kala horraysiiyey. Dad shacaba baa darajo loo xidhay. Dadkii aqoonta u lahaa ee khibradda dagaalka lahaa ee wada college staffkii Cabdilaahi Yuusuf ka soo baxay ee gobollada waqooyi joogay, nin kastaba xilka qaadis baa lagu sameeyey. Ciidanka qarankana waa ciidankana waa laga eriyey, ila meesha qaran ma jire. Horta qaran bayaan ku halmaamine. Harti amba Sool iyo Seenkhaatumo, ninba ninku ka khibradda badnaa ba halkuu jooga laga doonay. Inan kasta waxaa loo raday shamshuutar kaste, ciidan kasta oo duulaan ku jira waa la soo xulay. Nin waliba ninku ka khibradda badnaa ee ka kuliyadda adkaabaa wax la weydiiyey, sidaasaa loogu dhirbaaxay. Nin deegaanka ka soo jeedo, anigu hayb ahaan Soomaaliya aan isu sheegay inta aanay garanayne, dadka badankiisu way garanayaane, anigu reerka meesha ku fashilmaan ka soo jeeda hayb ahaan, nin isaaqa baanahay, xogogaalla waanu ahay. Somaliland siyaasadii Bataqlaan, Somaliland hadda lama dhaho, Bataqlaan baa la dhahaa meeshuu Muuse Bixi hadda ku fashilan yahay, oo dee Somaliland waa tii kala goday, badhna Khaatumay la baxday, badhna waa Bataqlaane. Magaca horta Soomaaliya ogaada marka hore. Bataqlaan Muuse Biixi Cabdi baa ayaa oo fashilmay oon cidina hadda kalsooni ka hayn oo shacabka ku fashilmay baa jooga. Khaatumana ninka Firdhiye la yidhaha baa jooga. Horta labadaa meelood bay kala goday, labadaa magacna way kala leeday. Somaliland dal bay ahayd, deegaan loo la wada leeyahay, waa lagu kala go'ay taa, barqaana la kala socday, qori caaradii baana lagu kala furtaye. Waxa laysla ogolaado heshiis lagu kala laysma ee xabad iyo qori caaradii baa magaca lagu soo socday. Taas horta waa taa. Ta kaleeto, Muuse Biixi Cabdi, anigu gobolka Togdheer baan ka soo jeedaa. Maamul ahaan ciidankii ku fashilmay taliyihiisu Nuux Baasta Macaanuha, wasiirkiisa gaashaandhigana waa la garanayaa, saraakiishiisa qaybaha iyo hogaamintana waa la garanayaa. Muuse Biixi Cabdi abaabul muu gelin, taliskii ciidanka muu eryin, raggii kale muu xidhxidhin, dembiilayaasha ciidanka dhabar ka togta ku fashilmay lama layn, wasiirkii gaashaandhigga xilka kamuu qaadin, wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga xilka kamuu qaadin. Intii fashilantay ayuunbaa u tigtookarada iyo guulwadayaashoodii. Hadda eeg, dumar iyo carruur intay soo ururiyeen oo Nuux Baas Faysal Cali Waraabana tuute sarkaal ciidanka ka dhintay uu lahaa gurigo Hargeysa ka soo labistay ayaa oog la keenay. Ciidanka hadduu dabo habeyn ku sameeyo oo saraakiisha ciidanka dhammaantood la bedelo Oo wasaaraddii gaashaandhig iyo hogaamadiina uu bedelo, Muuse Biixi Cabdi waxaa la arki lahaa inuu dagaal lasoo diyaar garaynayo. Muuse Biixi Cabdi intii ay ku fashilmeen ee la joogtay ayuubaa horta hadda joogta. Sidaas asligeed baanu u qabsan karin wax daboo laga qabsada mooyaane, ciidankiisu maanta hore socod ma samayn karaan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyey adduunyada dowlad kasta xilliyada dagaalka saraakiisha khibradda dagaalkale iyo hogaaminta taqaanaa la geliyaa. Muuse Biixi Cabdi xilka wuxuu ugu dhiibay Sacad Muuse ma tahay, Ciise Muuse ma tahay, ma ku aaminsanahay, aniga may ammaanaysaa? Caruur yaryar iyo dad aan wax magarata lahayn iyo saraakiil baa la kala horraysiiyey. Dad shacaba baa darajo loo xidhay. Dadkii aqoonta u lahaa ee khibradda dagaalka lahaa ee wada college staffkii Cabdilaahi Yuusuf ka soo baxay ee gobollada waqooyi joogay, nin kastaba xilka qaadis baa lagu sameeyey. Ciidanka qarankana waa ciidankana waa laga eriyey, ila meesha qaran ma jire. Horta qaran bayaan ku halmaamine, ciidanka Muuse Biixina uu ka dhex saaray. Taas la asligeed Harti amba Sool iyo Seenkhaatumo ninba ninku ka khibradda badnaa ba halkuu jooga laga doonay. Inan kasta waxaa loo raday shamshuutar kaste, ciidan kasta oo duulaan ku jira waa la soo xulay. Nin waliba ninku ka khibradda badnaa ee ka kuliyadda adkaabaa wax la weydiiyey. Sidaasaa loogu dhirbaaxay.
Waa gartay. Ma ka soo kaban kartaa?
Maya, kama soo kaban karto. Waxaan ooga saban kaban karayn beelihii xaggaa ku hadhay Bataqlan oo ishaysta, Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Arab, reerba reerbu ka shakiyey. Jabkii dagaalkaasi wuxuu sababay in la yidhaahdo Garxajis baana wanjalay, Habar Awal baana wanjajay, Muuse Biixi baana wanjalay, taliyaha ciidankee la qabtay Muusaa dilayey, Garxajis baa dilayey, Maxamed Habar Jeclo oo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor loo kala shakiyo baa horta timi. Waxaasina waa tala xumaalihii ka talinayey. Maantana wakhti dheer wakhtigeeda calala calalkariim, calala calalkariim. Ciidankan 32 sannadood baa la dhisayey. 3 maalmood iyo 3 bilood iyo 3 sannadood midna kuma soo kaban karaan. Siyaasaddii fashilantoo joogtana kuma soo kaban karaan. Ciidankiina qabiilaa loo kala saaray. Oog inta joogtaa Garxajisna gaar buu fadhiyaa, Habar Jeclo laba meeloodoo Maxamed Abakor iyo Muuse Abakorna meel bay u kala fadhiyaan. Intii Habar Awal iyo Samaroona qaxaba, nin kastaaba markuu badbaaday ibixiya iga badbaaday buu gaadhibu hoosta kaga dhuuntay, intii tuutiya dharkiis ka saaray. Ciidanku kala cararka ah kolba dhinuu u cararo jabkaas kale. Ciidanku hadduu jabo uu habqamo, nin waliba meeshuu u cararayo dee madaxaa saaraya, marba meel buu u gelaya, da wuu barbariiqanaya raggu. Taasi la yaab ma leh, ragguna waa lagu kala adkaadaa. Anigu Muuse Biixi Cabdi maanta waxaan ka sugayay inuu calanka nabadda taago.
Laakiin muxuu taagay?
Calanka nabadda inuu taago, inuu nabadda baryo, inuu erga diro, inuu beesha caalamka isu dhiibo, inuu yidhaa maanta Harti iyo Khaatumahana laga qabto, inuu calaacalo, inuu yidhaa garow waan qabanaya. Haddee waxuun baa ila tahay Burcaa ku xigta, Burco baa ku xigta. Kii lagaa holay ma lagugu horay? Warsuuggii iyo teedhisabankii iyo tahangiina laga helay baa nayla jiidhsiinayaa maanta. Hubkiina ilaga furtay iyo rasaastiina ilaga furtay iyo kaydkii iyo daawadii 3 sannadoodoo dambe ay Harti ku dagaalamayaan. Saad iyo saanad kale ooma baahna, kharash kale ooma baahna. Inamadii laga furtay way afuufayaan. 16 sannadood saadka kaydka ciidanka lagu abaabulayay ee daawada lahaa, ee shidaal kale, ee hub kale, ee kidhbaaga meel kastaba la dhigay baa Sool lagu furtay. Wax kale oo maanta huba oo meel looga soo qaadayaa ma jirto. War allaheen alle hadduu yahay nima yahow, annagu Burco annaga iyo dee Dhulbahanta inaanu wada degno waa lagu filan tahay. Anigu nin Garxajisa baan oo Habaryooniso gobolka Togdheer ka soo jeeda. Gobolka Togdheer Dhulbahanta waa nala deganaa. Maanta hadday degmada Burcaan nala soo degaanna annagu hawraarsan baanu leenay, laakiin reerkaan dhib kuma hayno shaksi ahaan iyo qabiil ahaan toona.
Colaadi nagama dhexaysa Harti, dhulkooda duulaan kuma nihin. Soomaaliya markhaati ka ahaada, Hartiyo imikaba ogaada. Aniga ninka Sugulla Cabdiyooma la yidhaha Burco iyo ragga kale Garxajisma mid baanu nahay. Halka maanta Habar Jecla aanu ku soo rarnay, hadday alxamdulilah rabbilcaalamiin Habar Jeclo odhan weydo Muuse la dhan dhalanteed tuso, dhalanteed dhul ma difaace eh. Durduro saddexdii saacadood, saddexdooda saacadood bay Burco ku imanayaane. Annagu Dhulbahantoo waa idinla degaynaa, dhinacaa laga degayunbaa kolley baa ka soo degi doontaan. Dhulka marba gacanunbaa lagu hayay, markii horeba manaan gadan, waa la kala furtay. Maanta waxaan leeyahay soo dhowaada.